Haddii aad baryahanba maqlaysay TradeBot, maanta oo 19-ka bisha Febraayo ah ayuu hawada ka baxay. In muddo ah waa laga deeriyay barnaamijkani oo lagu gaaday dad badan oo ay u badan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee da'da weyn. Haddaba barnaamijkii TradeBot ayaa hawada ka baxay maanta aroortii hore. Haddaba maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa wax waliba oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaato maalgashi iyo shuruudaha aad ku xiri kartid maalgashi kadib markii laga dhacay 3 teeram oo lasoo dhaafay. Mar forex lagu qaraabtay, mar lagu qaraabtay CJ on Style iyo hadda oo ah TradeBot. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Daawada, intaynu guda gelin barnaamijkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow saarto boggeena Facebook ah, subscribe-na saarto YouTube-keena. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Daawadayaal, waxaynu ku bilaabi doonaa mawduuceena. Horta inaynu isla fahanno waa maxay maalgashi. Maalgashigu waa inaad lacagtaada geliso mashruuc ama aad ku biiriso lacagtaada adigoo ka filaya in dakhligaasi uu kusoo xareeyo faa'iido muddooyinka soo socda, bil ama 2 bil ama sanadba inta ay noqoto. Haddaba daawadayaal, aynu isla fiirino waa maxay shuruudaha aad u baahan tahay inaad iska xaqiijiso intaadan wax maalgashi ah sameynin. Tani waa digniin, adigana maskaxdaada kaasha haddii Allah uu wadada idmo. Qodobka koowaad ka fikradeeda ahaan ay ila tahay inaad ka fiiriso markii aad maalgashi sameynayso waxa weeye shaygani ama waxaan aad maalgashanayso haddii ay yihiin wax digital ah ama waxaa loo yaqaano electronic ama social media waxaad ku aragtay, waxaad fiirisaa marka koowaad waxaani ma ka jiraan adduunka. Tusaale ahaan, haddii aan tusaale usoo qaadano barnaamijkii hadda lagu dhacay dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee TBT ama TradeBot, kama uusan jirin adduunka, keliya Soomaaliya ayay ka jireen. Waxyaalaha kaleeto oo aad u baahan tahay inaad ka fiiriso waxa weeye in website-kooda iyo magacooda uu isleeyahay. Haddii mar kale aynu laabano tusaalaha TradeBot, magaca iyo website-ka ismayna lahayn, dadka isticmaali jiray way dareemi karaan. Arrin saddexaad oo aan filayo inay tahay inaad ka fiiriso intaadan wax maalgashi aad sameynin digitalka ama mediaha waxa weeye inaad aaminin qof haddii uu ku yiraahdo waxaan haddii aad maalgashato lacagtaas go-an ayaa kusoo laabanayso. Adduunka ma jirto meel lagu yiraahdo lacag go-anaa lagu siinaya. Hadda ayaga waxay sheegayeen in bishii $60 lagu soo celin doono, tira go-an oo laisla wada ogyahay. Taasi wax maalgashi ah ma ahan, waxayna dhali kartaa shaki tiro badan. Qodobka afaraad ee ila tahay inaad ka fiiriso markii aad maalgashi sameynayso waxa weeye haddii aad aragto qof aad isugu dayay inuu kugu qanciyo maalgashi, waa arrin kaleeto oo halisteeda leh. Maalgashigu ma ahan wax laisku baryo, hantiduse waa wax u baahan maskax iyo go-aan kasoo go-a qofka hantida iska leh. Ma ahan wax maanta dhan commentiyada lagu soo qoro haddii aad u baahan tahay shaqo free ah, haddii aad u baahan tahay wax sidaas ah, ila soo xiriir. Waa wax sanka lagaa gelinayo, taasi oo ah wax shaki dhali kara. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad aragto wax lagugu qasbayo ama aad lagugu boonbooninayo, halisteeda ayay leedahay. Talada ugu weyn ee aynu ku siinayna haddii Allah awoodda la idmo waxa weeye maalgashi wax fudud ma ahan. Markii aad maalgashi sameynayso waa inaad fiirisaa sal iyo baar waxani meeshay ka yimaadeen. Waxaad kaloo aad ugu fiirsataa bilooyinka ugu horeeyo. Haddii aad ka maarmi weyso xitaa oo damac ku galo, ha galin bilaha ugu horeeyo, sababtoo ah bilaha ugu horeeyo barnaamijyadani scamka ah ama tuugada ah waxay sameeyaan lacagta adiga lagaa qaado ayaa mid qofka la siinaya si dadka ay kalsoonidooda u badato. Markii la aamino ama dad badan ay iskugu yimaadaan meeshana, waxaa meesha ka baxaya wax waliba oo meesha yaalay in lala gooyo. Haddaba markii aad maalgashi sameynayso waxaad u baahan tahay inaad aad uga fiirsato go-aankaaga, falanqeyn badan sameyso, research badan sameyso. Maalgashigu ma ahan wax hal mar ama kugu soo dhaca, waa wax process ah ama u baahan in la mariyo process. Daawadayaal, haddii aynu idiin soo koobno nuxurka dardaarankii sheekadeennii maanta, waxay noqonaysaa: weligaa haddii aad maalgashi sameynayso ha u maalgashanin qof ayaa igu yiri faa'iido ayaan ka helay. Waa inaad sameysaa baaritaan aad u dheer, baaritaankaasi oo ah inaad dhinac walba ka eegto. Daawada, markii ay timaado maalgashi uma baahnid inuu qof ku yiraahdo $60 ayaad helaysaa bil kasta ee maalgasho. Waa inaad sameysaa baaritaan aad u qoto dheer oo aad Uga maarmi karto qof kale inaad la tashato. Taladuna meelaha qaar kuma fiicna, sababtoo ah qof waliba aragti gooni ah ayuu ka leeyahay wax waliba oo dhacaya maalintaas. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeenii maanta. Barnaamijkeena maanta waxaad ka daawanayseen bogga aan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Intayn ku kulmi doono kan mid lamidana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo follow saarto bogogeena Facebook iyo YouTube. Tan iyo kulanti dambe, namaana Allah.